Xogayaha guud ee cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa munaasabad qadasharafa ku maamuusay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo badiba hogaanka sarsare ee xisbigaasi. Ugu horeynna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qadasharaftaasi lagu maamuusay, iyagoona Ilaahay uga baryay xogayaha cusub inuu xilkaasi ku asturo.
Ducada waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waxaad qaaday dee xil weyn oo laguu doortay oo Somaliland oo dhan lagaa soo dhex xulay. Kolley waxaa lagu doortay xooghaye guud. Xooghayaha guud waxaa weeye xisbiga awooddiisa o dhan waa xooghayaha guud. Hadduu xooghayaha guud shaqeeyo, xisbigu waa shaqaynaya insha Allah, meelna waa gaadhayaa.
Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xoghayaha guud munaasabaddan uu isugu keenay ee isagana aynu isku wada baranayno, kulana dardaarmayno, duca iyo wixii aynu dee ku daraynana aynu raacinayno.
Khadar waan soo dhaweynayaa 100%. Xogeeyaa cusub, soo dhawow Khadarow, aadna waad ugu mahadsan tahay martiqaadkan sharafta leh ee aada noo samaysay maanta.
Gebagabadii hadhimo sharafeedkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi, Khadar Xuseen Cabdilaahi, ee isagu qadasharaftani sameeyey, waxaana yidhaahdeen:
Anoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahadnaqaya. Innaga hawl culus baa inoo taala xisbi ahaan. Mucaaradnimadu run ahaantii wax sahlan maaha, waa challenge. Shaqadeenna ugu muhiimsan waxa weeye inaan xisbigeenna dhisno, wada shaqayno, iskaashanno, waddankeenna iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqayno.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xogayaha guud ee kumeelgaarhka ah, Khadar, oo martiqaadkan inoo sameeyey. Waxaan kolleyba inaan halkan ku joojin baan jecelno, maalmo dambana inoo sameeyo haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku darayaa uun kolley maanta waxaan ka hadlay arrintii uu shaaciyey wasiiru dowlihi arrimaha dibadda ee Imaaraadku ee ahayd in dekeddii iyo saldhiggii Berbera ay Soomaaliya la galeen oo aanay Somaliland la gelin. Hadalkii maanta waxaan ku darayaa uun inaynu arrintaa sii wadi doono oo aan u saari doono guddi hawsha dabagasha oo dhinaca ka eegta sharciga, raadisana macluumaad intaas ka badan. Guddigaana insha Allah dhaqsaan soo saari doonaa.
Munaasabadani qada sharafta ahayd ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalay ahayd ay hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani cod gacantaaga ugu doorteen xogayaha guud ee xisbigaasi, aqoon-yahan Khadar Xuseen Cabdi. Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.